Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn loolanka doorashada Laascaanood oo cirka isku shareeray. Haddaba yaa mudan saddexda nin ee ugu saamaynta badan hoggaanka Waqooyi Bari? Jamaal, Firdhiye iyo Khaliif. Warbixin gaar ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa saameyntooda. Gobolka Gedo mar kale wajahaya loolan siyaasadeed, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa dan u ah shacabka gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland? Labada nin ee isku heesa arrimaha siyaasadda. Masar oo ku ruqaansatay Etoobiya biyo-xireenka webiga Niil, albaab dagaal ayuu furay, kuna furay Addis Ababa. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ciidankii TPLF oo garab siiya ciidankii Amxaarada iyo ciidankii dowladdu la xasuuqay gobolka Amxaarada. Waxaa la soo warinayaa kumanaan ciidamo Tigreya in lagu arkay, kuwaas oo garab siinaya kana garab dagaalamaya ciidanka Amxaarada. Iyo dowladda Eritrea oo dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa ka bilowday xuduudda labada wadan, Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Qodobadaas oo gudaha iyo geeska ku saabsan ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan. Waa 12-ka bisha lixa, bisha sideedaad, 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore aragti aruurin iyo odoro siyaasadeed oo ku saabsan Waqooyi Bari State of Somalia. Gobolka Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari ee Sool, Sanaag iyo Cayn, Buuhoodle, waxaa ka dhacaya doorashadii ugu horeysay oo magaca Waqooyi Bari lagu gelayo, sidoo kale maamulkii ugu horreey lagu gelayo. Saddex musharax oo la yaqaana backgroundkooda dambe, siyaasadooda iyo halbeegooda ayaa ah musharaxiinta ugu cadcad, inkastoo ay jiraan musharaxiin kale oo saameyn leh oo doorashadaasi ka qaybgelaya ama ku loolamaya, laakiin si gaara waxaan u eegaynaa Khaliif, Firdhiye iyo Jamaal. Haddaba qaybta faallada waxaad nagula wadaagtaa musharaxa aad isleedahay waa uu samato bixi karaa Waqooyi Bari oo waa badbaadi karaa maanta. Number 1 Jamaal, number 2 Firdhiye, number 3 Khaliif. Nambaro noogu soo yeel, waan tiri doonaa, natiijadan ku dhawaaqi doonaa. Ninka uga codka badan saddexda musharax ayaana ogaa doonaa bal taageerada ay heestaan. Fikirkaada nala wadaag. Wararkeenaan eegayna. Gobolka Gedo ayaa markaan wajahaya loolankii ugu xoogganaa ee siyaasadeed, waxaana hadda muuqanaya in loolankaani uu yahay mid ka guda weyn heerkii la filayey. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku loolamaya gobolkan, iyadoo sidaasoo kale horay Farmaajo iyo Axmed Madoobe ay ku loolameen, balse uu ku adkaaday Axmed Madoobe bilowgii doorashada. Tanna waa tiiyoo kale sida muuqata hadda. Tan iyo 2013-kii markii la dhisay Jubbaland wixii ka dambeeyey, gobolkan wuxuu ahaa budo gooni u tuman marka la qiimeeyo loolankiisa. Etoobiya iyo Kenya ayuu kulaalaa gobolkan, waxaana culaysyada ugu waaweyn ee ku yeesho lagu sheegay inuu yahay gobolka kaliya oo kala qaybiya dalal dirisa oo laba ah iyo Soomaaliya. Haddaba markii sida muuqatay Axmed Madoobe gobolkan aba loo doorto madaxweynaha Jubbaland 2013-kii, soo ifbixii maxaakiimta Islaamiga ah iyo sidoo kale iftiinkooda gobollada koofureed waxay keentay in Etoobiya ay si rasmiya gobolkan ee u soo gasho. Ciidanka Etoobiya waxay xuduudda ka soo tallaabeen sanadkii 2006 si ay gacan u siiyaan dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Baydhabo fadhigeedu ahaa ee Cabdulaahi Yuusuf uu hogaaminayey. Waxaa ciidankaasi wakhtigaas soo galay gobolkan ay yeesheen saameyn ka badan tii hore. Siyaasiyiinta deegaanka ayaa xiriir dhow la yeeshay oo ku dhex milmay ciidamadii Itoobiyaanka, iyadoo xitaa la kala saari waayey, kuwaasoo ka mid yahay Janan, taliyaha hadda nabad sugidda gobolkaas, oo ahaa ragga sida dhow ula shaqaynaya ciidanka Etoobiya, Maxamuud Sayid Ismaaciil waa ninka lagu magacaabo Wasiir Fartaag, iyo rag kaleoo ka soo jeeda gobolkan ayaa raggaasi xiriir togan la yeeshay, waxaana ay siisay fursad ay ku maamulaan inta badan gobolkan, ayna ku jiraan magaalooyinka isi saaran sida Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq iyo sidoo kale Garbaharey, caasimadda gobolka. Dhismaha maamulka Jubbaland 2013-kii sabab wuxuu u noqday khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya dadka reer Gedo iyo sidoo kale hoggaankii Jubbaland. Etoobiya waxay mar kasta La safa jirtay ciddii danteeda ay ka aragtay gobolkan, waxaana mar kale ay noqotay saldhigga khilaafka salka adag ee siyaasaddii, yacni siyaasaddu ay hagaysay. Ismaandhaafka ka dhex dhashay Jubbaland ee uu u dhexeeyey Xasan Sheekh xilligaas iyo Axmed Madoobe 2012 ilaa 14-kii ayaa siisay Etoobiya kaalin ay qayb kaga noqotay xalka, iyadoo ugu dambayntii dhexdhexaadisay dhinacyadii laysugu geey Addis Ababa lagu soo heshiiyey, Kismaayo laysugu keenay Axmedoobe madaxweynaha. Khilaaf siyaasadeedkii ka dhashay doorashadii Axmedoobe 2018-kii ee u dhexaysay Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku fiday gobolka Gedo, waxaana gobolkaasi uu noqday garoon siyaasadeed oo yacni u muuqanayay kii hore mid ka tun weyn ama ka guda weyn, wuxuuna isku bedelay gacanka hadal dagaal toosa. Gobolka Gedo ayaana ahaa biyo dhiciisa oo Farmaajo markaasi doonayay inuu ka faramaroojiyo ee Axmedoobe. Intii u dhaxaysa ama intii uu madaxweyne Farmaajo talada hayay 17 ilaa 22, dowladda dhexe Soomaaliya waxay gacanta ku dhigtay inta badan degmooyinka Gedo, iyadoo adeegsanaysay taageerada deegaanka iyo ciidanka Etoobiya. Waxaa jiray ciidamo heer federaal oo si toosa ugu xirnaa Muqdisho, kuwaas oo mushaarkooda iyo saadkoodaba toos yacni looga maamulayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markii uu Xasan Sheikh dib ugu soo noqday xukunka dalka bishii May 15-keedii 2022-kii, waxaa abuurmay xasilooni siyaasadeed oo u dhexaysay Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo keentay in ciidankii dowladda ee gobolka Gedo joogay dib loo soo celiyo, gobolkaasna laga soo raro, maamul ahaana la hoosgeeya Kismaayo oo markaas gobolkaas saluug uu ka qabay diidanaa weliba. Hase yeeshee dhammaadkii 2024, kadib doorashadii Axmedoobe ee Jubbaland, mar kale waxaa qarxay khilaaf ama dagaal toos ah oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo Villa Soomaaliya ciidamo ka daabusha Gedo. Waxaana qarxay dagaalkii Raaskaamboni, waxaana Etoobiya mar kale shaashadda soo fuushay, laakiin si ka duwan sidii hore. Markan waxay qayb ka ahayd dagaalkan, waxayna ka yacni ka soo horjeeday ciidanka dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheikh uu isku dayay in loo raro gobolka Gedo. Bishii Luuliyo ee lasoo dhaafay 2025, ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee uu hogaaminayey taliye Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa dagaal kula galay magaalada Beled Xaawo ciidan taabacsan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid, waxaana la sheegay in dhowr maalmood dagaal socday kadib magaalada laga saaray ciidankii Jubbaland oo looga itaal roonaaday guud ahaanba. Doolow oo ah magaalo muhiim ah ayaa dagaalkan uu gaaray ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee degmadaasi. Weerar waxay kala kulmeen ciidankii Etoobiya. Laba dagaal oo Itoobiyaanku ay ku qaadeen ciidankii dowladdana waxay keentay in magaalada Doolow laga qabsado ciidamadii dowladda Soomaaliya, waxaana Muqdisho loo yacni loo masaafuriyey dhammaan ciidamadii nabad sugidda iyo taliyahoodii oo hadda xabsi ku ah magaalada Muqdisho. Etoobiya ayaa sanadihii ay dowladda dhexe Soomaaliyeed burbursaneed soo kabashada Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya u arkaysay gobolka Gedo bugcad aysan gorgortan ka geli karin, faragelintuna ay tahay mid halkaasi laga hago, iyadoo la sheegay gobolkan in laga soo geliyo wax walba oo Etoobiya doonaysa inay gudaha Soomaaliya keento, xitaa haddii aysan raalli kahayn dowladda dhexe Soomaaliya. Tan iyo 1991-dii Etoobiya waxay gobolka Gedo ku lahayd xiriir joogto ah oo siyaasadeed, mid ciidan. Waxaase xusid mudan in 1996-dii ilaa 2006-dii iyo 2011-kii ciidanka Etoobiya ay si toosa u soo galayeen Gedo, mar magac AMISOM, marna ee si madax bannaan oo ay qiil uga dhigatay inay amniga xuduudda khatar ay ku jirtay sugaysa weliba. Mar kasta oo Etoobiya ay gobolkan soo gasho waxaa xujo u ahayd inay qayb ka noqoto xasilinta Soomaaliya. Hase yeeshee sida hadda muuqata xaalka ayaa dhaafay soohdimaha dalka. Etoobiya waxay u aragtaa gobolka Gedo mid go'aaminaya danaheeda siyaasadeed, kuwa qaran, nabadgelyo. Dagaalada hadda ka soconaya ama ka soo cusboonaaday gobolkaas ayaana bannaanka keenay siyaasadda Etoobiya ee labadii sane ugu dambaysay ahayd mid qarsoon, balse hadda laga fayday bustihii ay huwaneed muddo dheer, taasoo la aaminsan yahay inay weji cusub u yeelayso. Heshiiskii badda oo ay la gashay Somaliland bishii January 2024 waxa uu sababay In Soomaaliya ay si weyn uga carooto tallaabadaas. Waxay qaada dagaal diblomaasiyadeed oo ka dhan ah Itoobiya. Dalalka ay Soomaaliya caawinaadda siyaasadeed iyo midda ciidan weydiisatay waxaa ka mid ahaa Masar. Iskaashi sare ayaa dhex maray Qaahira iyo Muqdisho. Waxaa xiriirka labada wadan la gaadhsiiyey heer istaraatiijiyadeed, taasoo ka dhigan in labada wadan ay galeen heshiisyo difaac iyo kuwo amniba. Soomaaliya ayaa Masar u bandhigtay inay qayb ka noqoto ciidanka howlgalka Midowga Afrika, taas oo Qaahira aqbashay muddadii xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya taagneed ka hor baaqii Ankara. Waxaana soo baxay in Masar ciidankeeda la geynayo gobollada xuduudda lala Itoobiya. Itoobiya ayaa markaas kadib qaadatay siyaasad ah in loolan yacni kala dhexee Masar oo isku hayaan biyaha Niil u soo rartay gudaha Soomaaliya. Geda ayaa markaasi noqotay goob dagaal oo labada wadan ay ku hardamaan. Istaraatiijiyadaha marka la qiimeeyana, loolankaasi Itoobiya u bixisa magac kale oo ka duwan kii hore oo ku saabsan Masar ayaan difaacayna. Heshiiskii Ankara bishii Disembar 11-keedii sanadkii taga 2024 oo lagu yacni loogu talagalay in lagu xalliyo khilaafaadka siyaasadeed iyo midka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya ma miro dhalin, balse wuxuu noqday qandho jebin kaliya. Tuhunno ayaana muujinaya in Itoobiya ay heshiiskan ka baxday si gaara, iyadoo aan war rasmiya laga helin labada dhinacba. Hase yeeshee, markii ay soo ifbaxday in heshiiskii Ankara qarka uu saaran yahay inuu burburo, waxay Itoobiya dalbatay in guddiyo farsamo oo labada dhinac isugu yimaadaan Addis Ababa, kuwaas oo qabsoomay bartamihii bishii Julaay ee lasoo dhaafay. Tallaabooyinkan ayaana u muuqanaya in diblomaasiyadda Soomaaliya noqotay mid yacni muddo gaaban wax lagu goosto oo aan lahayn sal adag, saldhig ballaaran iyo hiigsi dheer. Sida muuqata, dagaalka yacni ku saabsan Soomaaliya iyo Itoobiya wuxuu muujinayaa biyodhaca. Inkastoo Masar ballan qaaday taageero ciidan, tababar iyo sahay, ilaa iyo hadda wax ficila oo muuqda ma aysan qaadin, Soomaaliyana uma samayn. Waxayse u muuqataa inay si kale ku tahay dagaal siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed oo Itoobiya ay hormuud u tahay. Aamusnaanta Masar ayaa loo arkaa inay Soomaaliya dhex gelisay mashaqo ka culus tii hore, maadaama Itoobiya ay ku jirto dagaal toos ah oo ciidankeedu Soomaaliya ku amartay inay ku baxaan abay ka baxaan dhul ka mida Jamhuuriyadda Soomaaliya, amara ka bixiyaan, ku soo rogaan bandow, taasoo la aaminsan yahay doodeedu inay tahay ficil dhaba. Taniyo markii ay soo shaacbaxday qorshaha Itoobiya ee gaarista biyaha Soomaaliya sanadkii 2024, Soomaaliya ayaa ahayd dalka waxeerinaysay oo hoos ula hadlaysay. Inkastoo horumarka kooban oo ay Soomaaliya samaysay bilowgii khilaafka, haddana weli lama gaarin guul dhammaystiran oo ku soo afjaraysa damaca Itoobiya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay aamuska ka baxdo, mowqifkeeda bannaanka yacni miiska soo saarato, xadgudubyada qaran ee ay kala kulantay Itoobiya bannaanka keento. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay, kuwaas oo kale ahaa weerarkii ee Doolow iyo sidoo kale amarkii 3da maalmood ee la siiyey Janan ee ku saabsanaa inuu ka baxa gobolka Gedo. Warbixintaas waan ku dheeraaday, waan ka gudbayaa. Wararkeena kalean eegaynaa. Masar ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo ku wajahan ee Itoobiya, gaar ahaan biyo xireenka. Warbaahinta Masar ayaa lagu sheegay in dowladda Masar jidkii u furnaa hadda uu yahay miday ku qasban tahay, kadib kulamo dhex maray labada wadan ee Suudaan iyo Masar. Dowladda Masar ayaa Itoobiya la sheegay inay markaan yacni ay hal tallaabo u qaadaysa biyo xireenka. Walaac iyo walwal ayay ka qabtaa, sida ku xusan warbixinta. Nolosha shacabka Masaarida oo kaliya dhibaato ma wajahayaan ee waxaa dhibaato xoogan wajahaya la sheegay guud ahaan dhaqaalaha dalka Masar. Biyo xireenka webiga Niil oo Itoobiya ka dhisayso ayaa ah mashruuc ay Itoobiya ku sheegtay mid horumarineed oo koronto laga dhalinayo, balse Masar iyo Suudaan waxay ku doodeen in mashruucan uu halis ku yahay xuquuqda iyo badbaadada biyaha ay ka helaan webiga, dhaqaale ahaan, nolol ahaan iyo sidoo kale marka la qiimeeyo awood ahaanba. Masar oo ku tiirsan 99% biyahan isticmaalkeeda ayaa waxay ku adkaysanaysaa in Itoobiya aysan buuxi karin biyo xireenkan iyadoo aan heshiis rasmiya laga gaarin saamiga iyo maaraynta biyaha. Addis Ababa waxay ku doodaysaa in hanti qaran ay tahay, Itoobiyana xaq u leedahay inay ka faa'iidaysto weliba.
Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar ayaa warcad ku sheegtay in Etoobiya ay ka baxday ballamihii iyo sidoo kale heshiisyadii hore, taasay ku tilmaamto tallaabo dagaal siyaasadeed, mid dhaqaale oo ka dhana Masaarida in la qaaday, iyaguna ay ka jawaabayaan, waa sida ku xusan warbixinta ay soo saareen. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno, dhowaan saad la socotaan gobolka Amxaarada waxaa ka socda dagaal aada u xooggan oo u dhexeeyey dowladda federaalka Etoobiya iyo ciidanka Amxaarada ee Fano jabhadda. Warar aada u culus oo warbaahinta Fano ay hadda faafisa ayaa muujinaya ciidanka Tigreega TPLF inay ka barbar dagaalameen jabhadda Fano dagaallo in ka badan 40 goobood ka dhacay, 44 goobood ka dhacay toddobaad ka hor ayaa lagu sheegay in laba marka loo saddex marka loo qaybiyay qayb ka mida ay ka dagaalameen ciidanka Tigreega oo garab siinaya ciidanka Amxaarada si qarsoodiya weliba. Arrintaasi waxaa lagu sheegay culays aada u weyn, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada isbedello iyo go'aano inay dhali karaan. Ma cadda natiijadu sida noqon doonto iyo falcelinta dowladda. Ciidankii federaalka ayaa la xasuuqay oo la kulmay dhabarjab aada u weyn, guuldarroonis dabajooga, maxaabiisaana ayaa loo qabta taliyaashii ciidamada iyo askartii, hubkii ayaa laga dhigay qaarkood. Taasina waxay muujinaysaa ficil dhab. Dhinaca Eritrea, xuduudda Tigreeg ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo Eritreyaanka ciidankooda ay waan, taasoo lagu sheegay in looga jawaabayo guud ahaan dooqa Abiy ee ku saabsan dekadda Casab iyo sidoo kale badda Cas, taasay ku tilmaameen inaysan cidna uga aaba yeeli doonin in la soo galo xuduudahooda. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya, fikirkaada nala wadaag, daawade.